Kaas.
Xagga miya heesaha?
Sheekada adduunkaan idin hayaa, soo aruura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faarax Lamaane aadan kuu salaamay. Khiyaarteyda aan jeclahay, asxaabteyda, aadan idiin salaamay. Soo aruura. Sirta adduunkaan idiin hayaa maanta, sheekada adduunkaan idiin hayaa maanta oo hadda deexan fresh-a, deexan fresh-a, tii ugu dambaysay oo ugu dambaysay aan idiin hayaa.
Waa soo socdaa, walaal.
Saaka safar yaraan ahay, meel baan aaday, waana fiicanahay, Ilaahay maadiis. Waxaan ila wadaagi raba saaka waddanka aan joogo ee Jarmalka sida rag u dhistay, annaguna aan waddankanaga u burburinayno. Aan raba inaan ila wadaago wakaa highwaygiisii. Wax yaraa ila wadaagi rabaa. Ragna saasuu laamigiisa u dhistay, waad u jeeddaan. Ragna saasuu u dhistay. Annaguna waxaan rabnaa hadda inta yarta inaan duminno oo burburinno oo aan fiiqanno oo waddankanaga aan baaba'sanno oo fuuqsannaan rabnaa. Ragna waddankooda saasay u dhisteen. Baabuurka intaa rabtaa wadaysaa, 200, 100, 250, 300 baabuur socotaa jirta, waad wadaysaa. Ragna saasay laamigooda u dhisteen, annaguna inaan dunsannaan rabnaa waddankanaga. Ninka raba hadda inuu waddanka xoog ku qabsado ama uu ciidan xooggiis ku maquuniyo, ha ogaada inaan ka dambayno adduunka 100 sano. Dadkii shacabkii oo isku socon karin oo nimankii Arsenaala ay wada canshuurayaan meel walba, airport-ka ay canshuuraan oo dekedda canshuuraan oo Bakaaraha canshuuraan oo ganacsigo dhan canshuuraan. Ninka dhahaya maantay waxaan xoog ku qabanayaa waddanka Soomaaliya, anugu wuxuu qabsanaya ma aqaano. Ciidamadana waxay u shaqayn doonaan ma aqaano. Kolley dowladda shacabay u shaqaysaa. Shacabka haddii la baabi'iyana, waxaa meesha ka baxaya noloshii hoose oo asaasiga ahayd. Marka ninka odagaa intaasa laga gaarsiiyo wakaas. Ragna saasay waddankooda u dhisaneen, annakuna waa duminaynaa. Waxa la toosiyaan leenahay maahane, annaku qofna kama soo hor jeedno. Saakay waxaan wax barayaa, nin baan wax barayaa oo baabuurka ku cusub. Macallin baabuuraan ahay, dadkaan wax baraa. Ninkan jidka saaran oo arkaysiin, laysinkiyaa saaka siin rabaa, maadaama uu xoogaa baabuurka si fiican u fahmay. Waa darawalkii 57aad oo Soomaaliya oo laysin siiyey. Kolley saaka wuu baasay, haddeertaan intii lagu soo baasi jiro o dhan waa soo marsiiyey. Marka waddanka ha loo turo, shacabkana ha loo turo, ummaddana ha loo turo. Dadka iyo dalka iyo dhammaan way naga wada dhexeeyaan. Saaka wax share aan ka raba male aniga. Qofkii share gareeyana maxkamadaan soo saaraya. Calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed way baahan tahay, way rafaaday, way baaba'day. Waad og tihiin, afar iyo nin dagaal wax ka yaqaana dagaal kuma dhiirrado. Nin yaqaana dagaal sidiisaba oo dagaal soo arkay oo xabad riday, ama nin askari oo dagaal yaqaana dagaal kuma dhiirrado. Ninkaa odaga ah oo saaxiibka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku waanin lahaa: dagaal wax kama taqaanid. Waagii aad Xamar ku dhalatana adoo yar oo wax baranayaas waxaad aadda qurbaha, kabacdina qurbahaad cabbaar soo joogta, weligaa dagaal maada gelin. Dagaalna waa lagu qaxaa, waa lagu hoobtaa. Dadkaa noloshooda aas-aasigaa hoose baaba'da, lamana soo celin karo. Biyola'aanaa dhacda, cuntola'aanaa dhacda, noloshii aas-aasiga ah oo dadka maalin walba loo raadinayaa go'aysoo kale istaagaysa. Shacabka Soomaaliyeed dagaal ha gelin, ka waantow. Magacaaga yuusan noqon nin dagaal ooga ah, yaadan noqon nin la yidhaahdo asagaad waddanka burburiyey. Ha noqon nin walbaba nin walbaba uu maxkamad la soo istaago oo dembi asagoo u haysta maxkamad la soo istaago. Dadkaaga u tur, Ilaahayna ka cabso, Ilaahay ka cabso. Madaxweynaad tahay, sharafaan kuu haynaa iyo cisi.
Waddanka waad soo qabatay, waad soo maamushay 4 sano. Waddankana wuxuu ku heshiiyey 4 sano kasta inuu qofku maaragtay oo wareejiyo xukunka, dowlad cusub ay dowladda kala beddesho. Madaxweynaha haddii adigu aad soo noqotid oo dadku ay ku raboodaan oo mar labaad soo noqotidna, waa ku soo dhowaynaynaa, welcome baan ku leenahay. Hadday dadku ku nacaan, na dhaaf ay ku yidhaahdaanna, ka hor wareeg. Dadku waa ku naceen. Lacag intaad haysa ka aruursan karta waad aruursatay. Nin walboo siyaasiya wuxuu meesha ku yimaadaa inuu lacag aruursado. Rag badan oo Yurubtan ka tegay oo isnaqaanno oo hadda wasiirre ah waxay haysteen mala markay meeshaan joogeen. Haddeertaanna maaragtay guryahay ku wada leeyihiin Soomaaliya. Nin walbana wuxuu u tagaa siyaasadda u galaa inuu xaaraan ka dhista lacag. Dadka shacabkaa baahan oo 100-ka mitir aan quraacda iyo qadada ku karsanna ay ku agqatan yihiin oo la wada og yahay. Kan musharaxa ah oo maalin kasta 20,000 hoteelka ku dhiganaya xafladda, asagana meel 50 mitir u jirtaa lagu baahan yahay oo lagu quraacan oo lagu qadayn. Qodhin iyo xeradin iyo iilkiin iyo waddanka ha loo turo. Anugu odayaan ahay, qolana ma mucaaradayo, qolana kama soo hor jeedo. Waddanku inuu noo hagaagaan rabaa. Aniga mustaqbalkaygii hoose oo ashaasiga ahaa wuu isoo dhaafay, dagaal aan ku soo dhammaystay. Ma raba carruurtayda iyo dadka naga dambeeyana inay dagaal ku dhammaystaan. Waxaan rabnaa carruurtannada inay wanaag hesho, waxbarasho hesho, nabad hesho, cuqdi iyo qabiil aysan ku soo korin, wanaag ay ku soo koraan. Nin walbaba carruurtiisa saas u rabaa, wanaag iyo quruxuu la jecel yahay. Waxaan rabaa carruurtayda inay ku soo laabtaan waddanka Soomaaliya. Nin walba waddankiisuu ku faanaa. Waxaana waddankaaga baranaysaa markaa qurbad joogtid oo lagugu ciilo oo lagugu yidhaahdo waddan ma lihid, dad ma lihid, dad baahan ah ka dhalatay, waxba ma haysatiin, meelaa u shaqastagtiin ma haysatiin. Markii lagu yidhaahdo aad ciishoonaysaa, waddankaaga macaankiisa ogaanaysaa. Anugu kuma diganayo dadka baahan, dowladdana inaan ka dumiye ma rabo, laakiin waxaan rabaa ninkii qaldan inaan wax ka toosiyo, maadaama aan wax arkayo, wax u jeedo, wax fahansanayo. Waxaa weeye, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo qabiilna kuma diidani, muxuu meesha u taagan yahana dhihi maayo, laakiin nidaamkuu ku yimid kamuusan soo shaqayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu seexday. Markii nidaamkii dhammaadana doorashaan gelaya iyo gebgabuu bilaabay, taasna kumuusa imaan. Asaga shalay waa laga shaqeeyey. Laba masale way ahayd: inuu waraaq qoro sida Xasan Shiikhoo kale, oo inta waraaq qoro uu yidhaha waa ku darsada nidaamkiina waa ka soo shaqaynayaa, laakiin waraaqna ma qorin, meeshiina waa taagnaanaya. Karoona ma qabe, raalli aada. Meeshiina weli waa sii taagnaanaya, ma shaqaynayso. Waxaa keliya meesha ka shaqayn kara nidaam iyo dowlad wanaag iyo xarig isku dhiib, nin walbaba ninka kale uu wax u dhiibo, la isgaarsiiyo, wanaagga la iskala shaqeeyo ayay baashan maaragtay raalli la iskaga wada noqon karaa. Waxaan rabaa nimanka maaragta musharaxiinta inaan hadal u soo jeediyo saakay. Ilaahay ka cabsada, waddankaa naga burburinina, gadaal ha u celinina. Waan ogsoonahay, siyaasaddana waa la socdaa. Axmed Madoobe iyo Dani adinkaa geed ku xidhay nimanka musharaxiinta. Hal nin magaciisa sheegi maayo, laakiin waa iswada taqaanin. Ka soo fura xarigga, dowladda ha naga burburinina. Dowlad sida lagu dhisaa way adag tahay, sida lagu dunshaana way fududahay. Ha naga duminina inta yarta aan haysanno, shacabkay u dhisan tahay. Axmed Madoobe iyo Dani, musharaxiinta ka soo furfura meeshaa geyseen. Guruub guruub inay taha baashaan waa ogahay, in la kala heshiiyo waan ogaha. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinow, ama nin aqoon la noqo oo aan aqoon ugu soo hagaagno oo aan nidhaahno waa nin aqoon lahoo waddanka hagi kara, ama nin mooryaan oo waxaad noqotaa baarlamaanka soo dhex dhooba 200 oo dharcada maalin kasta oo soo amra Farmaajo amra. Nin kasta oo xil hayo oo Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa, waddanka lagaama xigo, lagugumana cagajuglayn karo. Nin xil ka qaadi karana hadda ma joogo, dowladda maandeedkeedana wuu dhammaaday. Nin walbow ku dhiiro waxaad haysatid, go'aankaagana adigu ku shaqee, siduu kugula qurxoonaadana ku shaqee, laakiin ha iska dhaadhicin in maaragtay uu ninkuu cagajuglayn kara, xilkana kaa qaadi karo. Taasu ma dhacayso. Qofna kaama qaadi kara xilka, qofna kuma cagajuglayn kara. Nin raga markaa tahay, mabda aad leedahay, hadafna aad leedahay, aragtina aad leedahay, nin raga kuma soo hawoon kara. Laakiin markaa tahay yes man, caloosha ii buuxi, waxna igu shuba aad tahay, wuu ku baranayaa ninka aad la shaqaynaysa, suu rabuuna kaa yeelayaa. Laakiin nin go'aan la markaa tahay uu ku arko ninka aad la shaqaynaysa kuguma soo dhiiran karo, go'aankaaguna yaqaanaa, kugumana soo degdegi karo. Laakiin nin jilicsan markaa tahay oo baaba aad tahay oo go'aankaagana la yaqaano, Waxaa lagu dirsanayaa in adeerkaa soo dilaa lagu leeyahay, in adeerkaana ka soo shaqeeyaa lagu leeyahay. Waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa, guul baana idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Maanta khatara u hadashee. Dhexdhexaada u hadashay maanta.